Keli ahaatee waxay awoodi waayeen waddadaa lacagta qiimaha badan ee ku baxday in drainage fiican loo sameeyo, biyaha laga weeciyo. Dee qof xafiis imanaya ayaa waxaa arkee, qof aan xafiis imanaynin muxuu arki? Waxaa kaloo xusin mudan, February 2022 waxaa la keenay dowladda hoose saddex container oo gaamura xilli fiida habeen. Daamurkaasi ilaa iminka waxaan raadinaynaa meeshuu maray, waayo sanadkii waxaan dhisnay saddex waddo ayay fulintu ku faanaa inay fuliyeen. Waddo waa ta Oslo hormarta ee la idhaahdo Biller Road. Sidii markii hore ay ahayd si ka daran bay iminka noqotay. Inta la dhisay sidii markii hore ahayd si ka daran bay noqotay. Waddadaasi waxa u jajabtay waa maamul xumo degmada taalla. Keli ahaatee waxay awoodi waayeen waddadaa lacagta qiimaha badan ee ku baxday in drainage fiican loo sameeyo, biyaha laga weeciyo. Dee qof xafiis imanaya ayaa waxaa arkee, qof aan xafiis imanaynin muxuu arki? Iyo labada wadee Dhamuug iyo Aadan Isaaq, saddexda wadoba shirkadaa dhisay, mid Cumaanigaa dhisay, midna Almabani, midna Samatar baan jeclaa. Shirkadaha mid walba lacag iyo contract baa la siiyey. Cid lacag la siiyeyna dee wax kale looguma daro. Waxaan raadinaynaa ilaa iminka xildhibaano baadi goobayaan saddexdaa container ee daamurka la keenay ilaa iminka meeshuu yaallo, wax lagu qabtayna anagu waan garan weynin. Magaaladu waxay maraysaa wakhtigii ugu liidatay halka waddooyinka oo u sababay maamulku inuu wax ka qabto. Xildhibaanadu se mar walba qorshahooga ay yihiin horumar. Waxaan aaminsanayaa anugu xildhibaanadii ugu fiicnaa golaha ee degmada soo maray inay.